Ninkan 35 jirka ah wuxuu diiday 1.5 bilyan oo uu soo bandhigay Mark Zuckerberg. Qof walba wuxuu ku tilmaamay wax waali ah. Ninkan magaciisa waa Evan Spiegel, waa CEO-ga Snapchat. Zuck wuxuu duulimaad u galay si uu u arkay ninkan, wuxuuna usoo bandhigay 1.5 bilyan oo dollarka Mareykanka oo lacag cadaan ah. Spiegel isla markiiba laakiin wuu ku gacan seero, uu diiday. Balse Zuck wuxuu go'aansaday inuu copy Snapchat la yimaado ama uu burburiyo Snapchat. Kadib maxaa dhacay marka? Dhowr toddobaad kadib Facebook waxay soo saartay Poke oo ahaa koobigii Snapchat, laakiin waxaa ku dhacay fashil oo horey waa uu socon waayay. Markaasna wuxuu usoo bandhigay qiimo labaad haddana, 3 bilyan uu u gaaray. Haddana Spiegel mar kale wuu diiday haddana. Markaas ayuu dagaalkii dhabta ah bilaabay. Marka Instagram Stories, website, maxaa la yirahdaa, WhatsApp status, Facebook Stories, Messenger, dhammaantood waxay ahaayeen copy loo sameeyey si Snapchat loogu burburiyo. Okay, muddo ayay u ekaatay in macnaha ay arrintan shaqeynayso. Kylie Jenner hataa boggeeda waxay kusoo qortay qiimihii saamiyada Snapchat uu dumay camal. Qolada waxa falanqeeysana waxay yiraahdeen Snapchat waa u dhamaatay markan. Laakiin Spiegel wuxuu haystay wax uusan Zuck haysan, taasoo ah aragti fog. Wuxuu diiradda saaray in Snapchat ay noqoto meel ay dadka ku wada xiriiraan. Wuxuu xoogga saaray in dadku ay dareemaan ammaan, fariimahooduna aysan noqon kuwo si fudud ah loo faafiyo. Wuxuu maalgeliyey wax la yirahda augmented reality, macnaha sida filterska, lenseska iyo teknolojiyada casriga ah oo dadka siinaysa waayo aragnimo oo macnaha ama khibrad ka duwan baraha kale. Okay, maanta Snapchat bal ka waran. Maanta Snapchat waxay leedahay in ka badan 900 milyan oo isticmaalo ah iyo qiimo suuq oo gaaraya ku dhawaad 45 bilyan. Bal ka waran. Go-aankii waalida ahaa ee uu ku diiday dalabkii Zuck wuxuu noqday mid ka mid ah tallaabooyinka ugu geesisan oo ee taariikhda teknolojiyada. Bal hadda meeshaas maxaan ka baranaynaa? Macnaha ku kalsoonow aragtidaada oo diiradda saar hadafka fog. Mararka qaarkood inaad tiraahdo maya ayaa noqon karta meesha guushaada ka bilaabato, haddii aad ku kalsoon tahay waxaad dhisayso ama higsigaagaba. Bal adiguna waxaad ka baratay fariin noogu reeb commentiga. Mahadsanid.